Aynu kaga baxayna. Jawaab yar ka bixinayay Liibaan baa la ydhaa, samirba malihiin, jawaab ku dhiibo, samirba malihiin. Waayahay, halka igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqal insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Ilaahay samayskiisa inaan wax ka sheegnana, nastakfir Allah wanatuubu ilayh. Waayo Ilaahay ma ogola samayskiisa wax laga sheego, markaa nastakfir Allah wanatuubu ilayh. Taas waa intaa. Taa markaan intaa kaga tagno oo aynu galno barnaamijkeenii aynu caawa tan u soconnay, inteena jawaabaya dacayadii waxay ahayd odayaal yarar soo diray, yidhi Isaaq oo dhan baa ina nacab, sheegaan baa laynagu samaystay, maryaalool baa laynagu samaystay. Hadduu nin kale ictiraaf keeni lahaa waa loo dabaaldegi lahaa xaflad iyo meel walba, waxaan oo dhan waa ka Isaaq nacayb. Yacni dareenka dadka laga ganacsanaya oo lagu abaabulaya beel iyo dad iyo qabiilo iyo reero ayaa la doonaya in yani lagu helo xulafo iyo koox in lagu helo ayaa loogu talagalay oo durbaan loogu tunto shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qaybo ka mida iyo qabiilada ka mid ah. Durbaankii shalay qaldanaa ee dadka lagu laayey, durbaankii shacbiga lagu kala qaybiyey, durbaankii ummadda lagu baabiiyey ayaa dee mar labaad la doonayay in la xoqdo oo iminka la ururinaya kooxdoodii iyo dadkoodii iyo ummaddoodii. Magacii G36 la odhan jiray wuu ku akhrista, uu dhintayna adoo ku raacay. Shacbigii magaca ku abtirsan jirayna nin waliba dantiisuu raacda. Intaasi waa intaa. Dhanka kale, intaynaan xisbiga Kulmiye iyo meelahaynu doonayno inaynu dul istaagno, khadka telefoonkana waan idiin furaya hadhow. Dhanka kalena, intuu ganacsata Habar Awal u tegey wuxuu ku yidhi, ma garanaysaa Ciidagalaa 1994-kii jabiyey? Beesha Ciidagale ayaa 94-kii Cabdiraxmaan Tuur jabisay. Markaa Habar Walow, idinkaan doonaya inaan idinka hoos galo, dowladdii qaranka ila badbaadiya, ila waxa weeye ila dhisa dalka, ila jooga. Halkan kalena muxuu leeyahy? Waa layna necab yahay. Hadduu nin kale ictiraaf keeni lahaa waa la aqbali lahaa, laakiin nacayb baa ku jira, oo Arab nacayb baa ku jira, oo Habar Jecle nacayb baa ku jira, oo Habar Awal nacayb baa ku jira, oo Baha Iidoor iyo Maryaalool iyo Jeegaan inagii bayna necab yihin. Daama Hargeysu ka dhex fataalaya, shalayna ciidanka dhexdiisu ka dhex fataalay, shacbigana qabyaalad buu ka dhex fataalay, maantana dareenkii dadweynuhu doonaya inuu ka dhex fataalo dadka walaalaha ah ee labada daamood ee Hargeysa. Cishihiina Ciidagale iyo Alcadaalo telefoon soo gelaya ayuu odayaal soo dirsanaya, laga dul barooranaya. Casarkiina beelweynta Habarawal ayaa la odhanayaa idinkaan idinka soo dhex gala. Shalay markuu ololaha doonayay maalmihii kambeynkana intuu tegay buu Ciise Muuse, Ciise Muusana Habar Yunistan iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan ma aqaano ee doorta. Garxajiskana imikaaba soo baxayba, waa iska olole kambeyna. Bal waxa taariikh kaa qoranta eeg. Ganacsatada Habarawalna waa lagaa hayaa canjaladii ana la dhegaysiiyey, hoosta lagaaga duubay, waa la hayaa. Dadkii soo dhegaystay baanuna. Marka yaad raadinaysaa, yaa garxajisaa, yaa deydeyaysaa? Ciidagala Cabdiraxmaan Tuur baabiiyey oo jabiyey oo dagaal ku furay oo dowladdiisii fashiliyey, iga qabta anigana. Sacad Muuse iyo Habarawal waan idinka hoos galeen. Fantastic, good. Tan ku jabin mayno, kuna taageeri mayno, waanu kaa tegaynaa. Habana eersanan, aragga iyagaba arki maysid. Jaahaa gubay wejiga alla naga kaa qariyey, aragga iyagaba arki maysid. Soo intaasi ma caddaa? Namama arkaysidba meelaanu joogno. Dareenka iyagana kama ganacsan kartid, deegaanada iyadana kama ganacsan kartid. Waddadii Salaxleyna waxaad cuntay ilaa iyo Halleeya, laba bridge ilaa iyo inta kale, qayb dhan baad cuntay, jeex dhan oo dowladdii Soomaaliya Nabad iyo Nolol iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud labaduba ay soo daayeen oo bank World Bank ku bixinayay ayaa jeex dhani kugu baxay ilaa intii qaybtii Halleeyoo dhan. Waxa hadhay waa inta siroga laga bilaabayo.
Xaqii deegaanka iyagana waad boobta, waxaan xaq Somaliland ugu lahayna waad dafirta. Fiidkiina xan baad noola tegaysaa, waxaad leedahay Ciidagale 94-kii i jabiyey. Soo sidaa maaha? Oo Cabdiraxmaan Tuur jabiyey iyo dariiqa Cabdiraxmaan Tuuri marineed Habar Awal iga badbaadiye, idinkaan magan idiin haye. Habar Awal markaad ka timaadana waxaad odhanaysaa hadduu nin kaloo Isaaqi ictiraaf keeni lahaa waa la dabaaldegi lahaa, waa la ciyaari lahaa, laakiin Yuhuudiid mahe, waa Garxajisdiid. Talaaya inaga layna diiday oo Isaaqa ka xun yahay. May khayr ilmaqduubi calayhim waladaaliin baad wadatad adiguna ku jirtaa ood u sujuudto. Isaaqna shaqo kuma laha, reer kalena shaqo kuma laha. Waa aayad Qur'aana oo shan jeer maalintii lagu tukado, khayr ilmaqduubi calayhim waladaaliin. Goordhowta salaadii casar markaan ka baxaya afar jeer baan ku tukaday. Waa kuwa adaa ka mid ah ka taageera iyo kii khayrilmaqduubka ahaa, kuwa Ilaahay u cadhooday iyo daalimiinta khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin, adaa ka mid oo adaa ku jira. Marka Isaaq wuxuu diiday khayrilmaqduubi calayhim waladaaliin ee Garxajisna ma diidana. Reer xanuun Ciidagala la yidhaahna ma hayo, xanuun Habar Yoonis la yidhaahdana ma hayo. Waqtigii laga dhilaysan jiray ee political prostitution ee dareenka dadweynaha laga ganacsan jiray way dhaaftay. Boowe sanad walba faatixama la akhrinayaa way dhammaatay. Berigaan yaryarayn buu aabbahay salaan nooga soo diri jiray, naxariistii janno ee baqabriga uga waraabiye, allahuma aamiine. Canjalad musuu oran jiray, aabba salaan ka timi qalbiga iyo laabta. Isla canjaladii baanu labada badhan ee wax duuba taaban jirnay, markaasaanu diri jirnay salaan ka timi qalbiga iyo laabta. Hadda eeg, markaan lix canjaladood dhegaystay ayaan maalintii dambe yidhi salaan ka timi qalbiga iyo laabta aabba waanu dhegaysanay, adigana taatu lamid aanu kuu soo dirayna, laakiin waxaasaan doonaya waxaa Sacuudiga iga soo dir. Cabdiraxmaanow, canjaladan waa la dhegaystay, labada dhanba waanuu rognay. Salaan ka timi qalbiga iyo laabta, adigana waa tanu kuu dirnaynu gacan libaax kugu siinay. Salaantaadina waanu qaadanay qalbiga iyo laabta ka timi. In Ciidagale Cabdiraxmaan Tuur 94-kii jabiyeed Habarawal ay tahay dalladaad ka hoosgalayso, annagana intaad noo timaada tiraahda Isaaq ictiraafkaygu diidan yahay, ehel iyo tal idinkaan haystaa, dee way dhammaatay. Waktigii buurta sinka sinkaha iyo buurta kala jeexan laga dhex fataalayay way dhammaatay. Waa filin soo dhammaaday weeye. Hargeysaay ha dheeliyin, ha dhantaalmin weliga, wax laga dhex fataala Cabdiraxmaan way dhammaatay. Dowladdii adiga hayaa, Ciidagala kursiga kulama hayo. Hadday Cabdiraxmaan jabiyeen, adigu waabad iska ilaaliso, fariido albaabkaad ka soo xidhato. Yaa ku jabinayay marka aduu cararaysaa? Soodiga albaabka soo xidhay, ciidanku hor taagan yihi, sabaad Habarawal iyo ganacsatadooda intaad ugu tagto tiraahda Ciidagala ay jabinaya, dee meesha maba taallo. Taa intaasaynu kaga baxaynaa. Qodobkaana waan isla garanay, soo maaha? Waa qodob labaad oo uu ka hadlayey odaygu yidhi Ciidagala ay jabin, Cabdiraxmaan Tuur jabiye Habara waa ganacsatada Habarawal butaa ku yidhi. Anigana odayaashu ii soo diray, waxaad tidhahdaa ninkan ictiraaf diid maaha Isaaqu, war sawkii caqli baan ku ogaa, war sawkii ninka weynaha, war waa layna jebinayaa, war meel la kala tegi maayo, war tolnimadii baa meesha taalla, war Habar Jecle iyo Habarawal iyo Jeegaan iyo Maryaalool iyo waxani waxay diidan yihiin ictiraafkeenna. Xataa anay ahaameen 10 sano horteed baad ka dhilaysatay dareenka yaga ka ganacsata. Markaasaanu annaguna shacbigii ula tagnay annagoo sixran. Markaasaad gebiga iyagaba diyaarad afduuban oo hijack laydhaana saarta. Saakase war professional baanu na, PhD baanu na, war wax baanu dhiganay, waanu barannay, waa la isfahmay, waa la is akhristay. Sanad walba faatixa ma la akrinooya? Waxay tiri eebbe wuxuu yidhi xaa nahay. Sanad walba faatixa lama akhrinayo. Inacdayn iyo idaajaaye iyo balcamo iyo tabaarig iyo meelaha kale soo warwareeji. Codku caadi maya hadda? Wan soo qora inta codka kaleer u maqlaysaay. Shaashadda inoo qaraaco. Wan soo qora, one one. Qola mudaharaadaysa malayna soo gashay. Haa, waa mudaharaad hadda. Waa Cabdicasiis Khadraad baad umahadsantahay Laandheer. Waa tii mudaharaadaya. Marka Waktigaa waanu ilbaxnay, Cabdiraxmaan. Markii Ciidagale la waayaa Habaryoonisay tallaaye qabiil la abaabulaya. Kursiga kumaanaan saarin maalintaanu daydaynina inaad noo xoqdo waxa loo yaqaano victim. Maalintaad kursigii fuushayna inaad noo xoqdo victim, victim qabiileed. Casharkii aad ku fuushayna inaad ku maamushaa kuu suurtageli mayso. Cid Habaryoonis necebina ma jirto, cid Isxaaq necebina ma jirto, cid Ciidagale necebina ma jirto. Doqonnimo iyo talaxumo unbaa qabiiladana nacda, dalkana baabiisa. Masiibada ugu weyn ee ummadda wada haysata, ee Habaryoonis haysata, ee Isxaaq haysata, ee Ciidagala haysata, ee Somaliland haysata, waa talaxumadaada. Miciishadii oo ku adkaatay, noloshii oo ku adkaatay, fakhriga iyo gaajada iyo dowlad xumada dalka ka jirta oo si noo wada saamaysa afarta daamood ee Hargeysa iyo labada Burco, afarta daamood ee Hargeysa iyo labada Burco si noo wada saamaysay. Saakana inaad yacni dadweynihii daaha dabadiisa intaad odayaal u yeedho tolaayay dad ku abaabushaa, caqliyadda ma gelayso. Cid kaas macaysaana, Cabdiraxmaan, uma jirto cid kaas macaysa. 2 sanaad xoqanaysay Cabdiraxmaan Tuur iyo asxaabtii SNM ee madaxa isla yara gashay. Ilaa alaankana waxaad xoqanaysaa Cabdiraxmaan Tuur iyo asxaabtii madaxa isla gashay. Jabhad welibana dib bay isu laysay. Tii Xamar baa islaysay, jabhaddii Majeerteen baa islaysay Cabdilaahi Yuusuf, jabhadda Afrika oo dhan baa iswada qabsaday. Nimankii asxaabta ahaa ee dalka wada xoraystay ee madaxa isla galay ayaad reer ahaan noogu xoqdaad justification iyo camal ka dhex raadinaysaa. Adayradayaal berigaa laynagu dumiyey, maantana yaa laynaga dumin, tanay dhacday. Waar ha isku dumin adigu, dalkaadaa ka taliya, reer kama taliye. Siraaya Garaadagtii laga doortay dib ugamuu barooranaynin. Muuse Biixina daniya ducadii laga doortay dib ugamuu barooranaynin. Baroortu waa hay. Isaaq iyo Somaliland baanu ku nidhi xukun oonu kursigeeda ku siinay. Haddaad taladii la ambatay, ma annagii baad haddana victim labaad nagula soo noqonaysaa? Ma annagii ayaad victim nagula soo noqonaysaa oo shaqadhadig noola imanaysaa? Islaamaha iyo carruurtooda cuqdad uga sheekeeya, saasaa reer hebel inagu sameeyey, reerkaasi saasay sameeyeen, taasi saasay sameeyaad wadaysaa. Ma islaan baa tahay? Islaan hinaastay oo intuu odaygeedii furay carruurtii, ehelkii, qaraabadii iyo odaygiiba ku diraysa baa ta oo dhaaminaysa uun. Miyaad wadaysaa uun horta? Miyaad nagu wadaysaa uun? May soconaysaa? Ma shaqaynayso. Dadkuu kala shaqo tegay waana lagu fahmay. Sheekh Isxaaqna waa andhinaaju, Somalilandna waa andhinaaju. Cashirkaa isagaa waa lagugu fahmay, nooma xoqi kartid. Hadday tolaayay jirtana, jabhaddii aad lahayd waa Gacan Libaax, maad ka xoraysanaynin reerihii aad cuqdada noogu abuuraysay ee Garxajis baad ka xoraysanaysay. Kursiga waa la kala xoraysanayay. Muuse Cabdallah ka xoraysanayay shaqooyinka ay hayaan 35-ka ardaaye kale. Dabagalaad maalin ag fadhiisatay baa shalay kii telefoonka iigu hadlayay ee Isaxaaq ee shaqada lagu bedelay ka Muuse Cabdalle. Maalin baa dabagala ag fadhiisatay, waa boos bannaysasho. Marka yaad dareenka u xuqaysaa adoo kumanaan dhalinyaro Isxaaqa oo Ciidagalaa oo reer Sugullaa oo Ugaadh Cumara oo Garhweyna ku eriyey? Waxaad la socotayna Maama Malyuun, Siciid Sulub, Dabagale, hebel kale, heblaayo kale. War dalka annagaa naga xoraysateen, saakana ha naga dulbarooranina, dareen iyo ganacsina ha nagu samaynina. 3700 oo shaqo Muse Cabdalla qaatay, 3700-ba 3200 waxaa laga qaaday xaafadda dhexdeeda. Shalayna tolaaya xabadda isu dhiga buu lahaa. Marka waynu kala xoraysanay. Congratulation, dalka idinkaa xoraystay Muse Cabdalle. Marka haddaad cid tolaayay leeday, kuwa siifiyada aan la weydiinaynin u tag. Kabtan Faarax carruurtiisa weydii oo shidaalka baadha. Maxamed Yaasiin weydii, ina Martilaaq weydii, Cabdilaahi Colijoog weydii, Xasan Ogaal weydii. Isaaqaad sheegaysa iyo cadowgaad sheegayso inay kaa difaacaan iyo brobagandada iyo dareenka dadweynaha laga ganacsanaya.
Hay'adda Barakaco dhan baad Muuse Cabdalla biil ka siisaa, go'da yar iyo go'da weyn iyo gudubi oo kaadheer bay leeyihin. Qandaraasyada dalka oo dhanna idinkaa qaataa, dowladnimadana idinkaa la wareegaa. Markaa sababaad dee dareenka dadweynaha uga ganacsataa meesha maba taalo. Sababaad dareenka dadweynaha uga ganacsataa, Cabdiraxmaan, oo meesha ma taalo. Intaana waynu isla fahanay, soo maaha? Markaa ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Waaye, barnaamijkeenii kaleynu gelaynaa. Intaa waxaan jeclaa inaan dul istaago oo aan dee waa dhowr qodobo muhiime aan sidooda dabcan dee ku dul istaago oo aan dul fadhiisto.
Umaan iman inaan dhiig daadiyo.
Umaadima kursigana diid gaadiso. Oo maxaa ka socda haddaa Salal iyo Boorama? Waar maxaa ka socdaa?
Ugaaskay ka go'daa, ugaaskeena ku dhammaataa, ugaaskeena ka bilaamataa, ugaaskeena ku dhammaataa. Markaad qancisid gogosha way tegi doonaan, laakiin sidan iminka loo wado waa si juujuuba, waa si qas.
Waayahay, waa qodobada aynu caawa dul istaagayno, waa ugaaska Ciise, barartii shacbiguna.
Aleer Somaliland oo faayey, aleer Somaliland oo faayey, alla ogayey, alla waxaa yeelay dad ma yeeliney, alla tolayaa rabay, alla rabo, alla waxaa yeelay, alla dowladii Cabdiraxmaan Cile aan doortay, alla dowladii maaniga ii foos garaysay. Meeshaan 35 sano deganayn baa la isoo geliyey laba guuto koofiyad casa. Aleer Somaliland oo faayey, aleer Somaliland oo faayey, alla ogayey, halkeen u qaxaayey, alla caruurta halkeen la tagaayey.
Waayahay, kaasna waa shacbigii oo barooranaya. Intay tumato ayay tukataa baa la yidhi. Saaka ayuu inooga sheekeynayey inuu noqonayo kitaabka mulki, khaadimka kitaabka ama u shaqeeyaha, u adeegaha kitaabka, laakiin inoomuu tafsiirin kitaabku yahay.
inoo tilmaamay
Ilaah u adeegayana inoomuu sheegin. Ma ilaaha dhagaxa ay caabudaan Hindiduba? Ma ilaaha Ciise Masiixa ee qolada Kristanka aaminsantay? Ma ilaaha cadceedaaba? Malaata walcusaba iyo kuwii reer Quraysheed? Ma kii xalwadda ka samaysnaa Cumar bin Khadaab uu sheegayeyba? Mise ilaaha xaq lagu caabudo ee Qur-aanka ku sheegay: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alaqsa ila masjid alxaram aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu caliim"? Ma ilaahaasuu sheegay Masjid al-Aqsa inuu barakaysan yahay Qur-aankiisa ku qoray? Ma kitaabkaasuu sheegayey, mise ilaahan dhagaxaanta ee beenbeenta ee dadka qaarkood wataan? Mise ilaahan xaq lagu caabudin buu sheegay? Aad marka hore khaadim noqotid, laakiin diinteed haysataa, diintee ayaad haysataa? Bal loogu celi. Intaynaan falanqaynta gelin, waxaan jeclay inaan dul istaago dee pointiyadaynu ka hadlaynay isuga.
Qur-aanku yahay hagaha nolosha iyo wanaagga. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam.
Yaa sahyuuniya markaynu nidhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowmiya Yuhuudeed halkaa laga dhiso.
Xisaab culuse xad haddaanan laga oofinayn ku xusan diinteenna, ruuxii xalaashaday Alluu gooyey xariggii.
Wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Sidoo kale waxaa la yidhi munaafiqiintu naarta iyagaa ugu hooseeya. Soomaaliduna waxay tidhahdaa intay tumato ayay tukataa. Cabdow, Ilaaha iyo Qur-aankaad ka sheekaynaysa iyo islaamnimadu waa taad qibladeeda bixisay iyo marashii nebiga laga dheelmiyey. Waa kii hortaada ka lahaa Netanyahu 3000 oo sano xaqaanu raadinayno Cabdiraxmaan na siiyo, dunida cid kale na siin weydood si deg dega adigu noogu dhiibta.
Waxaana dafirtay in Ilaahay loogu sujuudo oo lagu caabuday, Ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah mooyaane. Waxaad ogolaatay ood caasimad uga dhigtay in gidaarka madaxa la saaro oo koofiyad yar iyo adigu iyo saanuyiniintu ay bartaa ku tukadaan. Waxaa tahay murtad, waxaa tahay kaafir, waxaa tahay gaal qiblooyinkii Ilaahay dafiray. Magacaaguna waa intaa. Ee markaad gelti dareentay mise indheer waxaad ka baqatay qoladii shariirin jirtay, waxbaa ku khakhayiray, miyaad riyootay? Malakulmood baa ku dul taagan? Ma iblays baa daasad habeenkii kuu qaraaca? Miyaad gami weydo indhahaa ku casaaday? Maxaa saaka aayadaha Ilaahay ku duldhigay adoon daahir ahayn? Maxaa saaka carruurta Qur-aanka dhiganaysa ku duldhigay adoon daahir ahayn? Hadday dalla ku bannaan tahay, orodoo ashahaado oo soo weysayso. Waxa diba qiil lagu helayay dalla ku bannaan tahay, laakiin yaa diin uga sheekaynaysaa? Yaa diin Cabdiraxmaana uga sheekaynaysaa? Waana ka xumay carruurtii iyo dumarkii iyo maantidii Qur-aanka bartaa dhiganaysa loogu jujuubay, layidhi nin baa idiin soo gelaya sahyuuniya oo meydka u sujuuda, waa baa sahyuuniyadda u sujuuda oo ka markhaati fura Ilaah iyo Qur-aankiisa, u markhaati fura Netanyahu iyo reer Bani Israa'iil, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin, isaga iyo wax wato. Marka ha tilmaamin aakhara waxaa tabacday baa yaal. Lacagta xaaraanteed baarlamaanka ka xadayna kutub baan ku bixinaya, lagaa qori maayo, because waa xaaraan. Mashrabahu xaaraan wa ma'kulahu xaaraan. Wayaquulu rabbi ahaanani. Cirkaa buu eegaya, Ilaahay baabuu baryaya. Wax allaala wuxuu cunayaana iyo wuxuu afku gelinayaana waa xaaraan. Markaasuu jaarkiisii boobaya, suu ina leeyahay sadaqa la baxaya Qur-aanka iyo ajarka si Baytalmaqdis iga maydhanto. Ma xaaraan baa gaalnimo maydha? Waxaad gashayna waa gaalnimo, waxaanaad la werwareegaysaana waa xaaraan iyo jaararkaagood Cabdiraxmaan uu ku oohinayso. Markaa isdhaqimayso. Anin yiri waan maydhanaya, deetana kaadi ku maydhay, ma ku shaqaynayso. Aakhiriya adduunkaba salkaa waa hog. Isaaq iyo Somaliland horteedana weji qarmuun baad kaga baxaysaa. Ilaahay hortiisana addoonkiiyo Ilaahay uma kala sheekayno, laakiin kitibtu waxay sheegtay inaad murtad iyo gaal tahay. Taasina waa warcad oo kaleera. Qodobkaana ma isla fahanay? Waa qodobada maanta ka hadlaya. Maanta warqad buu soo saaray maamulaha Super Transportation Bus Hargeysa. Haye, maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa waxay kugu amraysaa inaad hor timaado maxkamadda gobolka Maroodijeex maalinta Axadda ee ay taariikhdu tahay bisha 8aad 2deeda 9-ka subaxnimo. Ganacsatadii yaryaraydoo dhan baa warqadan loo diray. Sidaa daraaddeed maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay kugu amraysaa mar labaad inaad dhowrtid wakhtiga iyo saacadda laguu qabtay. Haddaad ku iman weydana, waxay maxkamaddu kugu qaadi doontaa tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo arrintan la xidhiidha. Waxaad hor iman doontaa xafiiska kaaliyaha sare ee maxkamadda gobolka Maroodijeex. Maamulaha Super Transportation Bus, miyaa garanaysaan waraaqahan laysu wada diray maanta loo wada diray ganacsatada yaryaray? Waa qasab 2.5 ah. Shaashadda inoo qaraaca. Qasab 2.5 ah ayaa la leeyahay. Qof kasta oo ganacsato yara, qofka wax kaa iibsanaya ka qaad, waad ku qasbanta. Meeradaa iska xidho horta, Xamar u shaqo tago. Qof walba intaada yar intaad gaadhi ku qaadato Bakaaraha ka shaqayso. Kolleyba ganacsataa ta suuq waa ka suuquune. Qasab baad ku qaadaysaa. Maanta laga bilaabo waxaa tahay ciidamada cashuur ururiyaha. Ganacsade ma tiid, hay'ad dowladda cashuurta ururisaata. Anoo supermarket haysta oo liibaana oo sidan u fadhiya ayay dowladdu maxkamadda iga yeedhisa, waxay leedahay cashuur qaadaata. War walaal, miyaa kuu shaqeeya? Maaniya customerkaygaad isku kaaya diraysaa. Maanta ganacsatadii waxaa layidhi kaalaya, qofkii iman waayana maxkamad baa loo diray. Iskaashatada basaska, iskaashatada nafaqo, iskaashatada sayladda, iskaashatada hilibka, iskaashatada supermarketada, iskaashatada ganacsatada yaryar, iskaashatada ganacsatada dhexe. 1da August baana laydinka rabaa in dhexda laydiin gala cashuurtiinii. Fooq baana la dhisayaa G+1.
Oo ballaaran iyo hudheello waaweyn oo biibsiga. Maxaa hawl laga qabiyaa? Guryihii o dhan oo wada qabiyo, G pluskii oo dhan wuu bargo buu noqda. Markaa bulshay, soo bixi cashuurta. Bulshooy, soo bixi cashuurta. Ganacsatadii oo dhanna waa la qasbay, waxaa la yidhi waxaa tay cashuur qaade. Idinka haddaba shacbiga mid baa idiin taallaa. Suuqaa u ahayn inaa mudaharaad isugu soo baxdaan 1da August, aynu habeennimada ballanno, aynu poster samaysano oo aynu mudaharaado waaweyn dalka ka dhiganno, iyo in aa ku qasbanaataan oo aa ku qasbanaataan. Talada aynu bixinaynaana waxa weeye, wax allaala wixii suuqa ka rawaxa 5ta galabnimo aynu in kale ku soo kordhino, waddada weyn ee halbowlaha magaalada Hargeysana kala xidhanno. Marka dambena Burco iyo Boorama ha raacaan iyo Gabiila iyo gobollada kale. Waa ta quraataynu kaga badbaadi karno inay ka noqdaan waxa xun. Waayo ganacsadow, markaad cashuur ku qasabto waa lagaa tegaya, customerkaaga waa islaynaysaa. Ee tira $2.5 soo dhiib, dowladda ay qabsanaysee. Qof kastana waxaan leeyahay lacagtaada cash ku qaado. Hadduu ku yidhaa $2.5 baa ku saaran, walaala nabadgelyo dhe. Anigu supermarket baan u imiye, hay-ad maan u imanin wasaaraddii maaliyadda cashuur ururinaysay. Maxafiiskii wasaaradda maaliyaddaa tagtay? May, supermarket baa tagtay, dukaan baa tagtay, dukaan baa tagtay. Xafiiskii cashuur ururinta Somaliland maa tegin. Ganacsaduna maha cashuur ururiye in la yidhaa qasab baad ku qaadaysaa oo adaa nooga goynaya dadka, halkaana lacagta noogu keen. Waa waxaynaan hore u maqal oo aynaan arag. Taasina waa qodobada aynu caawa falanqayn doono haddii Eebaa Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Qodobka kale ee Kulmiye, intaan salaada maqrib la gaadhin baynu ka gaadhsiinaynaa. Qodobka kale ee Kulmiyena waxa weeyaan xisbigii Kulmiye runtii siyaasaddaada qurux badan oo qiimo leh ayaa ka dhacday. Ninkii Samaale ahaa guddoomiyennimadii waa laga laalay dhab. Maxamed Kaahin iyo ku-xigeenkiisina waa la doorta. Waxaasaa siyaasad la yidhaah. In badan baan idinku yidhi Muuse Biixiyo ina Kaahin 70 sanay saaxiib ahaayeen, ha ku dhex hambanina. Xisbiganna waa xisbi rajiime, ha ku dhex lumina, ha ku dhex lumina. Haddaba fahantee, tafaasiir ka bixin maayo, laakiin gush waxay ku raacday tii Muuse Biixi iyo Muuse Biixi si wacan buu u guulaystay. Wixii dambena shirweynaha isla tegayaan. Yacni siyaasiyan waxaan hebelmuu tegin iyo hebelmuu tegin iyo waxaan intan iyo halkan iska dhigtaan. Waxaa la yidhahdaa maa waraa al akhbaar, daha dabadiisa maxaa yaalla. Samaale guddoomiye noqon maayo, because doorkan yaa ule belweynta Habar Awal Ciise Muuse. Caadi baana looga wada hadla. Intaa waan isla fahnay. Cidina Kaahin diidanaydna ma aysan jirin. Dabcan horta qof kastoo dee Somaliland mujaahidka cidina ma diidanaa, laakiin mujaahidku maadaama uu iminka da yahay, waxaa loo baahan yahay 7 sano inuu dalka xukumo hadduu helo. Iminkana wuxuu sugayaa 3dan sano iyo wixii kale raacaba hadday muddo kordhini raacdo. Imise sane markaa isla noqonaysaa? Halkan kaba soo qaadba 5 sana suurtagalaba. Maxaa kale ku xiga? 7 sano, 5 iyo 7 isugu gey Kaahin, waa 12 sano. Marka da ahaan unbaa ku carqalada, wax kaloo carqalad ku noqon kartaa inuu dalka xukumo iyo inuu raadiyo dariiqa adag ma jirto. Marka Kaahin yani jaaniskiisa madaxweyne yani full aware uu ahaanaya 7 sano way yarta, wayna adagta, aad bay u yarta, wayna adagta. Marka Kaahin inuu guddoomiyaha gacanta ku hayo waa sax. Maalintuu nastuu nasasho u baahdana sidaas Saleebaanta ama waktigu nasiyo, ilay marbaad retired u baahanta, waqtigu ku nasinaya oo jirku ku odhanaya may inaan fadhiistaan doonaya. Maalintaana dee Kaahinuu iska nasanaya, Samaalana guddoomiye ku-xigeen heli maayo. Miyaa fahanteen? Marka Samaale ma helin guddoomiyihii. Xukuumadduna waxay doonaysa in Samaale gacanta loo geliyo guddoomiye.
Waa laga qalindaaray. Yaa ka qalindaaray? Xagga rabbaa laga qalindaaray, xagga Rabbi ayaa laga qalindaaray. Hadda qodobka ma fahanteen? Minallahi baa laga qalindaaray, meel allaala meel ay ka qalindaarantayba. Waayo, maxaa la doortay? Waxa mandate la siiyey Kaahin inuu noqdo musharax, madaxweyne ku-xigeenna waa la doortay, golii dhexna waa la doortay. Samaale guddoomiyuu doonaya, maxaa guddoomiye loo dooran waayey? Tan iyo qiyaamihi internetka iyo ku-xigeenkaasunbuu ahaaye. Maxaa se noqday? Sawkii Samaale dowladdu wadatay, Samaale sawkii Cabdiraxmaan Cirro watay, Samaale sawkii Khadar iyeyna idlala shaqaynayey, Samaale sawkii lacagta dowladda soo qaadanayay. Maxaa ku dhacay Samaale in guddoomiyaha lagu wareejiyo? Ila nina waa Habar Awal, nina waa Habar Jeclo, way iskeenaysaa musharax iyo guddoomiye. Labadii beeleed codkoodiina meel baa lagu wada helayaa, jeegaantu way abuursmaysaa. Laakiin maxaa Samaale kursi guddoomiyenimada maanta gacanta loogu taagi waayey? Maxaa khaldamay? Way idinka da'weynta wax khaldamay, aad bay idinka da'weynta. Waataan idinku yidhi cimrigeeda waa 70 sana la yidhahdaa. Cimrigeeda waxaa la yidhahdaa 70 years of friendship, 70 sano oo saaxiibtinimaa baa la yidhahdaa. Marka waa siyaasad idinka daaweyn, waa siyaasad idinka daaweyn in saacadihii u dambeeyey Samaale guddoomiyennimadii laga joojiyo, inuu guddoomiye noqdo oo gacanta loo taago. Marka waa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Baasha siyaasaduna waa inaad caadi u akhrisataana, inaad qaybta miidiyaha uun la boodaan maahe. Baasha waxay idinka baahan tahay tafaasiirteeda iyo fahankeeda. Yowmeyn in Samaale lagaga noqdo inuu guddoomiye noqdo, gacanta loo taago, waa arrin adag. Samaalena wuxuu socday inuu guddoomiye helo, mustaqbalkana musharax helo. Soo intaa ma ahayn? Marka anigo haddii golihii dhexe la doortay, madaxweyne ku-xigeenkiina la caddeeyey ninku yey, madaxweynihiina la caddeeyey ninku yey, nigo guddoomiye maxaa loo caddeyn waaye? Maxaa dhacay? Mee Cabdiraxmaan Ciro? Mee xisbigii Waddani Samaale gacanta ku hayay? Maxay guddoomiyuhu siin waaye? Mee berigu Muuse sharaxnaana Samaale inagu basaas inoo ahaayo, waa kii lacagta aad siin jirtay ee inala shaqayn jiray. Saaxiibtinimadaa soo raagtay miyaad ugu weyday Cabdiraxmaan Ciroy Samaale inuu noqdo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye? Miyaad ugu weyday walaal? Marka yaa guulaystay? Waxaa guulaystay ina Kayniya Musabixi. Malaalabaa markii hore moodeyseen, laakiin dadkani naga cilmi badan, inaga cilmi badan, aragti iyo mabaadi inaga cilmi badan weeye. Arrin inaga cilmi badan runtii weeyaan. Yaa laga dhigay cidna? Ina Kahin baa isku haya guddoomiye iyo musharaxii, sida ina Xaashi. Marka ina Kahin waa guddoomiyaha ahna musharaxa, madaxweyne ku-xigeenkina waa la doortay, golay dhexna waa la doortay. Wixii dambe markaa shirweynaha la isugu tegayaa, oo ah cidda guddoomiye laga dhigayo, shirweynaha la isugu tegaya. Dabcan beesha Habar Jeclo waxay haysataa guddoomiye sax wadaniya, guddoomiye kaahna way haysataa. Marka halkan dee xisbigii Kulmiya uma baahna guddoomiye Habar Jeclaa. Marka yaa loo baahan yahay? Guddoomiye Habar Awala. Qofka loo baahan yahayna Samaala maaho shaksi ah. Yaa loo baahan yahay? Waa beel. Beeshina markaa waayo Habar Awal baa la yidhaha. Habar Awalna markaasay ku jirtaa, maadaama Muuse iminka baxay, Ciise Muuse ule. Haddaad fahanta, qofna beriis cad ma rabo, beriis suugaluu rabaa. Marka Habar Awal baa la rabaa, lama rabo Sacad Muuse, lamana rabo Samaale. Cashana siyaasad weeye. Caadi may wada fahanteen? Saabahaas waa kuwa galaaftay Samaalaynu guddoomiye maanta gacanta loo taago, because afar qof dee Allah bade ka soo saari maayo. Hadduu Sacad Muuse soo wada helay, mee Ciise Muuse la leeyahy? Intaa ma fahanteen? Marka waa doorka Ciise Muuse.
Nin Sacad Muuse jaanisba kama laha inuu guddoomiye ka noqdo Wadani, waayo dee Habar Waloo dhamaystiran ma wada raaci karto, haddii kale reerkaa kala tegaya. Hadday ka soo helaan Kaahna, dee ma la wada raacayo, waayo way kala tegaya reerku, dadka waxba isku haya. Hadduu nin Sacad Muuse ka soo helo Kulmiyana, reerkuu kala tegaya. Ninkii waxaan siinayeyna dee faa'iida uguma jirto inuu jeex soo helo. Habar Awal miduu rabaa. Midnimada Habar Awalna maxaa lagu helayaa? Xisbi kastaa inuu Ciise Muuse guddoomiyaha ugu yeedho, taasubaad ku helaysaa magaca Habar Awal. Laakiin haddii kale dee maad helin Habar Awal, qayb ka midaad hesha, qayb ka mid a ayaad hesha. Maad helin Habar Awal, laakiin maxaad heshay? Qayb ka mid a. Intaasi waa intaa. Qaybtii beelahan markaa idiin gelaya iyo siyaasaddii qabaaliga ahayd oo aan idiin sharaxi doono iyadana, laakiin intaana halkaa dhigno. Xisbiga Kulmiyana waynu isla fahnay, soo maaha? Qodob aynu isla fahnay. Marka intaanaan arrinta beelaha gelin, qodobadan aynu taataabanaynay horta kaa diinta isaga halkaas aynu iska dhigayna. Dadku de way la wada yaabeenba maanta in isagoo aan daahir ahayn oo bilaa shahaada intuu halkaas soo fadhiista inuu Qur'aan iyo maxad iyo diin iyo Qur'aan inooga sheekeeyo. Deetana waxaa la yidhi intay tumatay tukataa xataa ana yaa Hamaan buu yidhi. Gobolka Salal Ciisiya Gadabursi ayaa gurya iska gubay. Ciidankii Somaliland iyo Ciisa isku dhacay oo maalintii afraad maraya. Afar oday oo wax yar la siiyey ayaa taandha yaroo bartana lagu xidha oo ciidanka halkay ciidanku iyo guutooyinku joogeen dhexdooda, halkay dheriga ku karsanayeen, ayuu yidhi taandha yar ha laga xidho. Raggaan maanta idiin soo dhigaya waa indheergaradkii gobolka Salal iyo Gaariso joogay. Gaarisana waxaa ka soo jeeda madaxda iyo saraakiisha magaalada dalka Jabuuti la yidhaahdo. Ragga u badan Gaarisay ka soo jeedaan, saraakiisha ugu sarreysa iyo madaxda dalka Jabuuti. Arrin lala yaabay noqota iyadoon la haynin ugaaskii Ciise ee yidhi Ciisow dhulkiina badbaadsada oo amar ku siiyey in qoriga ay qaataan, iyo kii Gadabuursee yidhi aqbaltu qoriga, qori baanu ka horkeenaynaa. Labadaa midna aan la haynin. Laakiin hadda ka hor maxaa ka dhacay Somaliland? Hadda ka hor madaxweynuhu intuu gocad waday oo milyan hayadi bixisay iyo milyan cashuurteeniya la qaaday ayuu yidhi nabad baan Sanaa ka samaynaya. Diyaarad ingeydhana waa kiraysta. Suldaankii Warsangeli ayuu qol la galay, wuxuu yidhi nabadda gobolka Sanaag aynu dhammayno. Suldaanku waa sax buu yidhiye, waxaad i siisaa deegaanka Muuse Ismaaciil Geyleyta, halkaasoy degaan niman Habar Yoonisa oo waxa weeye Garhweyna Muuse Ismaaciila oo Geyleyta la yidhaahdo. Cabdiraxmaan kalamuu tashan, shir Habar Yoonisa muu ku weydiin dhulkaa inuu bixinayo. Garxajiskii uu kufsan jiray uu ku adeegan jirayna ee uu dareenka shacbiga kaga ganacsan jirayna wax kama weydiin. Muuse Ismaaciilna wax kama weydiin, Garhweynna wax kama weydiin, dadka deegaankana wax kama weydiin. Caqliyadiisa Cabdiraxmaan doqonnimada ku salaysan iyo garasho la'aanta ayuu yidhi nin Habar Yoonisaanay waad ku noqon doontaa Habar Yoonis, waxaad oran doontaa magaaladiina Warsangeli soo siiya. Sharcigana adduunka meel kumaynaan arag dhul Warsangelile iyo Isaaq la siinayo iyo dhul Isaaqle iyo Warsangeli la siinayo, taariikhda kumaynaan arag. Waayahay buu iska yidhi. Hadda garab baa maqan, cidda maqani waayo meesha la bixinaya reerkii deganaabaa maqan oo maba joogaan heshiiska. Laakiin isagu yuu la dhiilgelay suldaankii guud ee belweynta Warsangeliya saldanadii guunka ahayd. Xoogaa qarashana waa bixiyey. Ma intaasaa buu yidhi? Haa, magaalada Geyleytaa doonaysaa? Haa. Waxaad doonaysaa Urur Sugay iyo Muse Yoonis halkay degaan? Haa. Xadka Warsangeli iyo Muse Ismaaciil isku haystaan baad ayaa doonaysaa? Haa. Waxaan ku siinayaa, waan kuu saxeexay. Maxaa kaleen kuugu daraa? Maxkamadda sare. Waayena Xaaji Calina waan kaa tuuraya, maxkamadda saraan ku siinaya. Heshiis baa yaalla, ma aragtaa? Heshiisku muxuu u baahan yahay? Laba garab. Laba daa'ifadood hadday islaayaan, labadii daa'ifadood baa loo yeedhaya, waa la heshiisiinaya. Nin iyo naagtii hadday islaayaan, ninkii quraata u sheekeyn maysa, gabadhii quraatana u sheekeyn maysa, nin iyo naagtii ayaa dadkan odhanaysaa ka dhex baxaa, uu sii daaya, wuu qabaay.
Iyagana dhexdooda heshiisiinaysa. Nabaddii waxay kaga fashilantay muddo bila, waayo Muse Ismaaciil waxay yidhahdeen bixin mayno deegaanka iyaga, siin mayno beesha Warsangeli. Heshiiskaasi u dhantaalme ma aragtaa, wuu iska dhoofay suldaankii Warsangeli, wuu iskaga tegey. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Cabdi Fashil saaka waxay sor fadhiyaa afarta koonaba colaad baa ka taagan. Habar Jeclo tuulooyin isku hor fadhidaa. Udarxmeen iyo Muse Ismaaciil baa is hor fadhiyaa. Warsangeli iyo ciidankii baa is hor fadhiya. Muse Ismaaciil iyo Warsangeli baa bartaa iska khaawisaya. Muse Ismaaciil dhexdiisa marmarka qaarkood iskhaawисaya, waa la iswada khaawisaya. Qof welibana degtuu qori ku sidaa, isaguna saddex guutu gobolkii la dhex meeraysanaya. Waa sanad horteed fashilkaa Cabdiraxmaan isagoo taagan ayuu kii ki lamid taandhadii taandho lamida iyo fashilkii fashil lamida caawa leeyay. Ugaaskii Ciise ee bilaabay hadalka yidhi Ciise isdifaaca oo Diridhaba jooga ayuu xeradii ciidanka ee Gaarisa taandha ku xidhanaya. Ugaaskii kale Gadabursina wuxuu leeyahay dhigayguba ma joogee, maxaa meesha ka imaadaa? Waana ku ceeb, waayo ugaaska Ciisaa hadlay. Ugaaska Gadabursi marka hadduu meesha fadhiyo, dee wuxuu noqonayaa nin tuugsanaya, Ciise nabad ka baryaya. Marka sababta u diidayu isu geejinaya, haybadiisii iyo sumcadiisii iyo karaamadiisii baa ku jirta isagana. Deetana ayaa la diray badhasaabkii gobolka Saaxil, wiilkii Ciise iyo golihiisii wasiirada. Lacag baa la qaaday tiitu lamida, iyadoon labadii garab midna aan la haynin, labadii garab iyadoon midna la haynin ayaa lacag la qaaday. Afartii cishe u dambeeyey shacbigii gadowday ee Gaarisa iyo ciidankii baa isku dhacay, dhaawac iyo dhimasho maca ciidan kale. Halkaana waa laga qaylinaya, waxay leeyihiin war waxaan ima dhammaystirnaa. Rag iminka indheergaradkii hadda aan idiin shidayay waxay lahaayeen wargandihii iyo ugaaskii Ciise doon, kii kalena ha yimaado. Dagaalkan laba nin baa bilaabay, labadii nin midna ma hayside, maxaa taandhada ka dhigaysaa? Ile waa qooshay, baaldi weyn oo qoosha ayay iska walaaqanaysaa. Tii ay ka walaaqday gobolka Sanaag ee aan dhammaystirnayn tulamida ayay ka walaaqanaysaa gobolkii Sanaag. Colaaduna way socotaa. Maantadan u dambeysay rasaas baa dhacaysa, ciidankii iyo shacbigii bay saryanayay deegaanka. Intaana muxuu u ordayaa? Sawirkii labada cisho aa miidiyaha u geliseen ee tidhaahdeen nabad buu ka soo dhameeyey gobolka Sanaag ee go'a cadow waday ee caawadaha fashilka taagan. Halkaana wuxuu doonayaa nafis siyaasadeed uu idinku yidhaahdo laba cisho intaan dagaal kala bilaamanin, ila labadii ugaas midba lama hayee, inuu nafis siyaasadeed ka helo. Taasina waa yaan darro kaloo shacbiga haysataa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo waa fashil kale. Qodobkaana waxaan filayaa shacbigu inay si kaleera ay u fahmeen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna cashuur baa lagu qasbayaa, cashuurtaana shacbigu ma awoodaan. Qodobka qudhaataynu iyadana kaga tegaynaa waxa weeye oo aynu la hor fadhinaa mudaharaad ha loo diyaar garoobo. Poster baynu samaysanaynaa, maalin cayiman baynu samaysanaynaa, qof waliba suuqu iska sii tegayaa. Ka dhex toos baynu suuqa mudaharaad weyn kaga dhigaynaa habeennimadka. Khayryadaynu kala xidhanaynaa, rag, dumar, caruur, ciroole, ganacsato, iskaashatoo dhanina dadkeeda ha keento. Meheradahana way noo xidhaysaa. Awoodda shacbigaa iska leh. Kursigaa wuxuu ku fadhiyaa siidhi iyo awood shacab. Maalintii internetka laydinku kordhinaya awoodda shacbiga lagu joojiyey in internetka 0.5-ka laydinku dallaco. Saakana dhiiggiina in la miirto mudaharaad baynu ka xignaa. Mudaharaadka aynu isugu nimaadno khayryada magaalada Hargeysa. Posterkana waynu soo dhejinaynaa wakhtiga iyo goobta iyo maalinta la imanayo. Qodobkaana ma isla fahna? Haddii kale noloshaa idinku adag ayaa dhiiggiinna iyo lacagtiinna moobeelada dhex maraysa loo gelayaa. Gabadhaadii baad u dirtay, waa laga gooyey. Dukaankii bay u dirtay, waa laga gooyey. Adigii baa nafar sii iibsaday, waa lagaa gooyey. Gabadhii baa adeegii dirsatay, waa laga gooyey. Adiga gabadhaadii baa isu diray, waa laga gooyey. Shirkadahana way kula heshiiyeen lacagtaa wareegaysa in waxa weeye dhexda dadweynaha loo galo. Marka awoodda idinkaa iskale. Hadduu kursigiisa ku soo helay awood, jeebkiinana ku badbaadsada mudaharaadka aynu khayryada ku baaqayno.
Posterkana waynu faafinaynaa, qof walba meel walba ka rid. Gurubo waaweyn aynu samaysano, iskaashatada ay isu timaado, mudaharaad weyn oo ballaadhan aynu isugu nimaadno khayriyada magaalada Hargeysa. Qaabka mudaharaadka loo dhigana waan idiin sharaxaya, barnaamijyana waynu ka qaban doonaa ilaa intaan Jimca la gaadhin. Suuqa dadkii ka ganacsanayay way badan yihiin, fiidkaa la kala rawaxaa, qof waliba uu ku hakanaya, qof walibana suuqunbuu iska imanaya. Habeenkaas suuqunbaa dadku ku badanaya, adeeg baan doontay, alaab baan doontay, kakalaan doontay. Mar quraata unbaa dukaanadiiyo luqluqyada ka soo baxaysaan, laamidan dheere ilaa tiyaatarka ilaa iyo madaxtooyada ilaa cusbitaalka unbuu dadku taagnaanaya, qof waliba uu fadhiisanaya. Jaam gawaadhida shacbiga ummadda, waxbaba ha shiidina, waxa mudaharaadina, waxba ha gubina, laamidaha ka dareerina, ciidanku ha idin dul maraan. Hadday rabshad idinla yimaadana de waa weeye. Waxaa kaloo idiin bannaan in cunaha laydin hayo oo subaxba wax laydinku dayo iyo inaa ka mudaharaadaan. Labadaa wax idinka bannaani ma jiro. Ninka lacagtaa idinka doonaya ee G+1-ka ka dhisanaya ee intaan ogay cashuurtii Musabixi uu qaadi jiray laga qabtay ee 2 sano cashuurtiinnii meel ay ku baxday aydaan garanaynin, isaaka cashuurtaa idin weydiinaya, midda quraatee kaga badbaadaysaan waa taa. Dukaan kastana waa la nacaya, dadka iyo xajaafajirqaya ganacsatadii waa la isnacaya, wax la kala iibsan maayo. Muran bay alaabtu ku dhammaanaysa. Aniga maxaa dowlad iga galay, alaab miyaad iga iibin, miyaad tegi? Markaa ganacsato ay cidhiidhi ha gelin, qasabna ha gelin. Shacbiyowna lacagtiina yaan lagu duulaan noqon, lagu noqonin. Already cashuurta dalka waynu bixinaa, alaabteena dhan 5% baa saaran, shubkaaga beriisa 5% baa saaran, shubkaaga daqiiqa 5% baa saaran, shubkaaga beriisa 5% baa saaran, dhaqaalaheenna 5% baa saaran. Markaa dhigmeeratada bartan fadhida xukuumadda xurmadaran, sidii maalintii ay internetka isaga mudaharaadeen ee mudaharaadka ugu baaqayseen, maantana aynu ku baaqno, aynu nidhaahno maya. Haddaa taajiriintiina dee bixiya, anigu Ingiriiskan joogaa, laakiin waxaan ogay in gaajaa loo dhimanayo. Waxaanina ay idinku tahay political suicide, iyagana ku tahay, idinkana idinku tahay cidhiidhi iyo dhibaato iyo darxumo. Markaa sababtaan idinla shaqaynayaan mudaharaadkan idinla abaabulaya waxa weeyaan dee inaan meesha laydinku caburin. Ninkani waa shaqaale dowladeed, cashuurtiinu ku shaqeeya. Markaa inuu dhiiggiina jaqo uu yidhaahdo carjuuqdhe, dee hadar masiyaad baraa meeshu. Marka waxa no GST baynu border u qaadanaynaa. GST waa G+1, guryahaas baa lagu dhisanayaa. Waa nidaamka cashuurta G+1-ka, GST da iyo boobitaanka hantida dadweynaha. Waayahay, intaana waynu isla fahnay. Mudaharaadkaasaynu ku wada baaqaynaa. WhatsAppyada waa inaan isku ballanno, social mediaha waa in maalinta Jimcaha 1da bisha ayaa la soo jeedinayaa. Deetana dadkii oo wada kululaaday baynu suuqa isugu soo baxaynaa oo bahashu ay saamaysay maalintii oo dhanna cashuurtaa ka guro, habeennimadkiina iyadoo la wada kululaaday ha laysu yimaado. Qof walba markuu minus kale qasab iyo qaaqdu yeedho, tani cimrigeeda iyada iska soo gabagabaynaysaa. Wuxuu yidhi karis xun iyana wax kula. Shacbigu hadduu gaajoodo, noloshana lagu cidhiidhiyo, addoonsina loola yimaado, u gaajoodo, dee adigay kugu soo dareerayaan, adiga ayay kugu soo dareerayaan. Waayahay, taana intaasaynu kaga baxaynaa. In yar baan ku daraya intaan salaada maqrib xaggan aan boqortooyada dalka Ingiriiska aanan u diyaar garoobin. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye beelaha Jamhuuriyadda Somaliland ee yaalla. Isaaq waa saddex habrood. Qodobkaa ma isla fahnay? Sideedda habrood ee reer Sheekh Isaxaaq, saddexdaa codadka ugu badan haya, laba dhinac ay isu raacaan ayaa leh masiirka dalka lagu badbaadin karo ama ka kursiga ku fadhiya lagu ridi karo. Cabdiraxmaanna dadaalka ugu weynu gelayay waxay ahayd in reer Sheekh Isaxaaq ay isnacaan, kala tagaan, kala fogaadaan. Waa sababtuu uga shaqaynaya inay Kaahin iyo Musabix inay kala fogaadaan, Habarawal iyo Soomaaliya dadkan iswada nacaan, ummaddanna iswada nacdo. Haddaba fahanteen, tiimkan meesha fadhiyaana way cuqdadaysan yihiin.
Oday suldaano maanta ila hadlaayay ayaa yidhi, kii Duur wuxuu yidhi, war waa adigii xanaaqsanaaye, 94-kii wixii aynu ka soo habsaanee shacabka ahaa ee Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal kala qaateen ayaynu taariikhda dib loo saxayaa ee daqan iyo baloodhada iyo hantida markii aynu soo gallay 1991-kii shacabka innagaa wada haysanay, laakiin waa laynaga qaaday guri dhisan iyo dhul danguudaba. Taariikhdaa dib loo saxayaay. Ninkan Liibaan waxaa tiraa naga aamu, dadku meel kale tegi maayeen, iyadoo la qorayo victimization, garxajism, victimization, yacni ka ganacsiga dareenka dadweynaha. Qodobka caadi ma u fahanteen? Gabadhan le alla baaye iyo reerkan agoontii iyo ciyaalka beeshan fadhiya sha waa dad lagu saxayay taariikhdii 1991-kii oo wallaahi ah siday leeyihiin. Taariikhdii 90-kii anigu guryaha shaqo kumaanaan lahayn, anigoo waxaanu ahayn dee mulkiilayaashii magaalada iyo dadkii asaasay. Marka sabab aanu dhul danguuda ugu baahanaa, mid shacab ku yaalla iyo mid taan ku yaalla, dee kamanaanaan fikirayno, de maskaxdeeda annaga qoys ahaan kumaba jirto. Cayladan anigu kasoo jeedaa, dad dee suuqan Shiraaqlana degan baanu nay, Qurac Dheer iyo magaalada cusub ee Masallaha la yidhaahdaba iska degan baanu no, danba kamaanaan lahayn downtown iyo meel. Laakiin dadka soo habsaamay iyo meelaha kan gudubi ka soo khaawisayey ayaa dee qorshahan iyo nidaamkan. Marka wuxuu yidhi annagaa qabsanay 90-kii marka dalka xoraysanay, guryihii aanu qabsanayba 94-kii almacnaw la isugu kaayey tagoona laga saara. Marka dib baa loo saxayaa, dib ayaa loo saxayaa. Hataa hadalka caadi u dhegeysta. Downtownka magaalada Hargeysa dib baa loo saxaya. Marka qoysaskan Cabdiraxmaan xagga iyo xagga downtownkii biibsiga laga saarayo waa dib u sax in laydinla qaybsado. Laba meeloodna waa la saxayaa, santarka magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Magaalada Berbera wuxuu Cabdiraxmaan iyo Duuriya ay aaminsan yihiin oo guddi ka yihiin in 1992-kii Habar Jeclo ku timi hiil ay kula dagaalamayso beesha. Hadda qodobkaana caadi faham, waa Duur iyo guddida Duur iyo waxaa aaminsan oo ku sheekaynaya harku waa tarka lagaga sheekaynaya. Habar Jeclo markaa waxay ku degtay wadada Berbera ilaa iyo Karan, inta ka sokaysana waxay yeeshay Ciise Muuse ilaa iyo Diinqal dusheeda iyo Obarkhadlo beesha soo galeen. Kitaab qoran, kitaaban qoran weeye. Magaalada maadaamay markii hore wada joogeen originalkeedii Muuse Cabdalle iyo Ciise Muuse, Habar Jecle hiil bay ku timi, waa la saxaya. Markaa xaamiin shidaalka waxaa gacanta ku haya Cabdiraxmaan Ciro inaabtigii u dhiibtay. Iskaashatadii yaa doonaya Xasan Ogaaliyo gawaadhida xamuulka. Maayirkiina cidin magaalada waa laga tuura. Maayir macaan waa in lasoo helo oo dhega nugul oo aada u macaan. Hay-addii barakaca miyaa dib u maqasheen? Raashinka la qaybiyo waxaa la geeyaa Saaxil, reerka Ciise Muuse Cabdalle ee Abakor looga ee meesha dega ayaa la siinaya. Qaxoontidii barakace xooluhu ka baxeene Kulmiye lagu raray ee la yidhi wadada Berbere iyo Sheekh ku durka, iyagana waxaa la siiyaa saddexda shub oo kaadha oo hay-adda raashinka iyo barakaca ay qayb ka tahay. Dibudejinta gobolka Saaxil baa la yidhaha. Markaa santarka magaalada Hargeysana waa la saxayaa, xisaab qaldantay. Berberana waa la saxayaa, xisaab qaldantay. Inta fahantay bal wan soo qora casharkan fahansan, especially dadkay khusayso. Caadi ma u fahantay casharkan kaala hadlayo? Wallaahi duurrag buu ku yidhi 94-kii magaalada waanu qabsanay, dib baa loo saxayaa, ha la iska qaylqayliyo. Kii waxiisa yar qaadanayana ha qaata, kii kalena jeelkaa ku jiro. Waa Duur oo garanaysaan guddoomiyaha guddida Muuse Cabdalle.
Marka arrinku saa moodaysaan maaha, xisbi iyo madaxweyne iyo saa moodaysaan maaha. Arrinku waa nidaam qabiilaysan oo aydaan fahansanayn. Arrinku waa xisaabo la saxayo oo qaldamay. Arrinku waa gocasho. Arrinku waa argoosi. Arrinku waa dayday. Arrinku waa xisaab sixid. Deetana in sida jiirka qaniin oo afoof ma la haysataan? Wallaahi baan idinku dhaaranaya, bilaahi, qodobadaas oo dhan waa qodobo wada yaalla oo kitaab oo yaalla. Waa qaniin oo afuuf, qaniin oo afuuf. Sababta ina ciddin magaalada looga saarayeyna waa in lagu ganacsado. Waxaa laga bilaabay tooshka in lagu jeediyo Dahabshiil oo khayriyada iibsanaya, oo Xirs la yidhi Dahabshiil khayriyada ka iibi. Dagaalka ina ciddin lagu bilaaba si lagaaga jeediyo dagaalka saxdaa cidda wadda. Te Dahabshiil waa qalad, waa xaaraan, laakiin andi baa Dahabshiil waxaa la yidhahdaa ayga lafta u tuur, laftaa loo tuura. Marka Ciise Muuse iyo Dahabshiil iyo intaasaa laf loo tuuraya Berbera khayriyadiiya. Deetana undercover baa looga shaqaynaya gobolkii Saaxil oo ii ballaarani ka socdo. Qof kasta oo taajir Cabdiraxmaan ka dhigayana ballanta lala galay waxa weeye dhammaan qoyskiisa Cali Abakor inaa baarmanada, hudheelada, dhulka, hantida Berbere la iibsado iyo gobolka Saaxil, laamidana meel laga fadhiisto. Wuxuu yidhi jeero dhulka fuudhka la saaro, Muuse Cabdalla meel ka fadhiisto magaalada Berbera, downtownka magaalada Hargeysa iyo biibsiga iyo shacabkana xisaab baa la saxaya qaldantay 1991-kii. You like it or not, ama jeclo ama ha jeclaane, duurna waa runtiisa, waa runtiisa, xisaab buu saxaya. Garxajis markuu ka baxay magaalada lagu leeyahy oo jabhaddii qabsatay ee hogaaminaysa ay ka baxday dagaalka 94-kii, guryihii shacabka iyo dhulkii biibsigaba oo la wada qaato, waa downtownka, waxba kumaynaan lahayn. Marka maanta la saxaya, maanta la boobaya, caadi ma ula haysataa? Maanta ayaa la saxaya oo taa laga bilaabay toddobada qoys iyo gabadhii maanta sideed qoys. Waa dhulka ugu qaalisan, waa downtownkii magaalada Hargeysa. Intuu hore uga iibsaday mooyaane intii kalena dabataa la saxayo. Mulkiyadan ayaa leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qaar kaloo badanna way jirayaan oo qaar olola buuqa lala sugayo, ololaha qaar reero cagaf la marinayo, wax badan baa jiraysa. Intuu joogo xataa wuxuu doonaya State Houseka inuu cagaf geliyo oo qaybtiisa qaato oo la kala boobo oo dhulka wax badan baa soo socdaa. Laakiin meelaha ugu khatarsan waa imise? Waa downtownka Hargeysa, sariibada Gobonimo oo bacmishtar iyo lacag laga shubayo, suuqan magaalada Hargeysa bakhaaradiisii oo la kala iibinayo, fooqii jajab ku leey waan dhisayaa oo bakhaara lagu yeelanayo, cash lacag la kala qaadanayo. Waa downtownka in bartanka magaalada Hargeysa wax lagu yeesho oo lagu qaato. Arrimuurahaasi siday u hirgalaanna waa in beelba beel lagu diraa oo dhexdiinna munaafaqad laga sheekeeyaa oo beelba beel lagu diraa oo layskii nacsiiyaa oo reeriba reer nacaa oo ay jufaba jufa nacdaa oo ay qoloba qola nacdaa oo madaxa la ysla wada galaa oo aydaan ku mashquulin. Haddaba fahanteen taana. Marka casharkaana waxaan idin leeyahay, ha noqonina ilka kii dhigay weergootoy. Qof waliba deegaankiisa, dhulkiisa, hantidiisa iyo xaqiisa ha ilaashado. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Magac qabiileedna kuma boobi karaanoo qabiiladay sheeganayaan annagaa ka mid ah. Wax iyagina waanu haysanaa, wax dheeraadoo xaaraanana dayday mayno. Ee dad soo habsaamay iyo dhuxulihii go'da yar iyo gudubi weeye ninka dhulka daydeeya. Halka ay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka.
Maalinta Jimcaha boostaraynu samaysanaynaa, mudaharaad weyn oo ballaadhan oo aynu kaga hor imanayno GS-ka ayaynu ku dhiganaynaa. Barnaamijkan ku xigana markaynu salaada maqrib ee dalka Boqortooyada Ingiriiska aanu soo tukanana ayaynu isugu imanaynaa. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa, falanqeeya muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Xayaakumullah, galab wanaagsan.
Soo guraysa Galmudug armay habboonay dowladdu inay ku xirayso maanta Masangawaa iyo Cadale iyo haddii Alla kuu roon yahay meelahaas Masjid Cali Guduud iyo armaynu ku xoreyna, armaynu ka habboon tahay ciidankan Galmudug kusoo gurayna maanta conflict ay ku sameynayna. Walaalka igu horey wuxuu yidhi waqooyina ciidan baa laga rogay, waqooyi waxa weeyaan waqooyina ciidan baa laga dejiyey, xaggan ciidan baa laga soo rogay. Nin baa hadlay hadee waa ogteen, warku waa duuban yahay, hadee waa wada dhegeystaan baan u malinaya. Nin taa waxaan u arkaa conflict baan u arkaa, waxaan u arkaa qodob waxa weye lagu xadgudbay, dastuurka lagu xadgudbay. Waxaan u arkaa dee violation dowladda ay samaynayso. Dee dowladda hadda mandatekeeda waaba dhacay. Dowladda xaq bay u leedahay xuduudaha waddanka inay tagto, xaq bay u leedahay gobol kasta inay tagto, laakiin qodobka dastuuriga ayaan dhaafi karin conflict haddii samaynayn way. Laakiin dowladda waxay u muuqata conflict inay samaynayso, iyada interestigeeda inay ka hadlayso, qofkii kasoo horjeeda oo dastuuriga kasoo horjeeda inay against ku tahay. Maanta waxa weeye iyadoo rabta inay waddanka dhibaato ka samayso. Maanta Laascaana dhibaato kama jirto, Galmudug dhibaato kama jirto. There is no way maanta ciidan loogu guro. Ciidamada waxaa u baahan meelaha hadda argixisadu haysato. Hadalka kale aan usoo noqdo walaalkay Warsheekh, dadka reer waxa weye dowladda taageero aad u taageera waxay ku celceliyaan mar kasta dowladdan waxaan ognahay Xamar bay nabad ka dhigtay. Madaxweynuhu Xamar kama taliyo, madaxweynuhu mandate buu haystaa. Mandateku kitaabka u maray ummadda Soomaaliya, wiilka Baargaal jooga iyo kan Saylac jooga iyo kan Jawhar iyo kan waxa weeye jooga buu.